Galay baa islaan baan xagga dambe ka maray. Islaanta waxay tiri, "Alooyayga daa xabadda, anaa kuu soo bixin, alooyayga daa," bay tiriyo. Anna islaantii baan isku marmarayba oon xagga dambe ka maray. Guriga hortiisa isagoo saa u taagan yay kuwo ciidan ah ka soo baxay meel hotel ay kolkaa ka qureecanayaan. Kuwii baa soo ag istaagay isagii oo qusqusliyey. Hooyadii weligaa soo ordayso islahayd bal meydkeeda fiiri, oo iyadoo kabala iska soo oroday, oo ay kuwiina in hortaa taagan yihiin, qusquslayaan oo wada garab taagan yihiin. Anigiina gudahii islaantii xagga dambe aan kaga jiro, oon gudihii ku jiro, yaa hooyaday saaday soo baxday, tiri, "Alla walaalayaal, iga qabtaday," tiri. Unbuu dharrac uu ku tiriyeyba.
Aad baad umahadsantihiin. Waa dhibaatooyinkii loo geystay shacabka deegaanka Soomaalida, uuna u geystay ehlunaar mujrim Cabdi Iley oo weli hadda dunida dusheeda ku nool.
Walaalayaasha istaa faraha tiri uu ku tiriyey laba indhood dhicin hooyada.
Waxaa laga yaabaa dad fara badan inay hadda si qabyaaladaysan ay ugu sacabayn hayaan markii wax laga sheego. Dadka qaybo ka midana asaga ayaa fiicnaa ayayba dhahaan, laakiin Soomaalidu waxaa weeye meel loo qaato maba jirtaba, wax u roon iyo wax u daran toona ma yaqaanaan. Waa gabdhihii xoogga lagu guursanayay ee sida sharci darrada ilmaha lagaga dhalahayay weeye gabadhan oo hadda nool, taariikhdii ku dhacdayna ka sheekaynaysa, waana reer Garbo gabadhu. Hagaag, hooyadeed ayaana horteeda lagu dilay, ayada oo la rabo in la dilo, ayada gabadha oo la rabo in la dilo ayay ninkii dili rabo gabadha xabad ku afuufayo caydhsanayay, maamaduna kasoo daba carartay. Gabadhu say sheegtay, muuqaalku wuu dheer yahay, waana idin daawadsiin doonaa. Haddii aad qalbi nugushahay ma daawan kartid, haddii waxaweye aad indha adagto, calool adag tahayna waa iska dhegeysan kartaa. Gabadhu sheekadu aad bay u dheertay, ilaa 10 daqiiqay soconaysaa, way fara badan tahay. Waa sheeka meel waxa weeye ka bilaabatay, meel fogna ku dhammaanaysa. Haddaad wada dhammaysatood wada dhegaysatana, inkastoona aana wada dhegaysan karinba oona wada sii dayn karin, haddanana qalbi xanuun fara badan ayaa kugu dhacay. Gabadhan xoog baa la rabay in lagu guursado, waana lagu guursaday. Ilmaana lagaga dhalay xoog iyo garacnimo, xoog baa yaa lagu fuuray. Kadibna waxa weeye inuu dilo ayuu ugu talagalay gabadha. Gabadhii oo la dili rabo oo xabad intii xilli subaxa lagu afuufay la caydhsanayo, bugta lagu hayo, yo maamadiina kasoo daba cararta. Alla hooye, ha iga dilinta ay lahayd. Maamadii buu isku majiiray, horteedu ku dilay. Horta sheekadu waa sheekaadu xanuun badan, maba ka sheekayn karaba anugu. Waa dhibaatooyinkii Cabdi Iley uu soo mariyey dadka deegaanka Soomaalida oo uu ku soo sameeyey. Gabdhaha ayaa lagu horkufsan jiray hooyooyinkood iyo aabbayowgood. Gabdhaha ayaa intii la qabto ayaa bac lagaga shubi jiray bahalka dab. Laba nin ayaa guskooda laysku xidhi jiray, markaasaa kiiba la dhihi jiray midig iyo bidix u dhaqaaq. Mujrimkaas dhibaataadu fara badan ayuu dadka soo mariyey. Bal muuqaalka xogow aan yaro daawano.
Meel ku xidhan yaa waxaa ii imaaday nin shaambala. Hooyadii markaa waa iska kay gab ooyeysaayoo kolba meel bay kaga wareegaysaa, mabraxay mana soo gali karto. Ninkaa wuxuu igu yidhi, "Waan ku fasixiya, ina keen." Markaa nin isagana markaa aan u malayn ciidanka inuu haystay, markaa kii baa yimid, wuxuu yidhi, "Gabadhan yarta maxaa lagu haystaa?" Kiina wuu ii soo raacay. Calaayi xaasir waa laysoo daayey. Markii laysoo daayey wuxuu yidhi, "Naayaa," kii waxaa markaa ilahaya shaambalka ahaa, "Naayaa, 24-ka saac waaka waa lagu xidhayaa, haddana waa lagu xidhiye, aan ku guursado." Waxaan kuri, "Guur maana gaadhin anigu hadda, guur diyaar uma ihi." "Naa waad i guursanay, haddaad i guursan weydo waa lagu dili welibana," buu igu yidhi. Marka anoon waxbaba dhihin oo le ahay uun anuu hadda guur diyaar uma ihi, unba aabbahay iyo hooyaday loo tegay. Markaan buu yidhi uun, "Gabadhu wayna rabtaay oo maxay ahayd inay waan u fadhiisanaynaaye noo guuriye." Waa la yaabay, reerka nigaa yaabay. Anigiibaa wiil aabbahay ay walaalihiin ayaa la ii soo diray, "Bal Ifraax hadalkaa soo weydii," baa la yidhi. "May, Allahay ka Alla," baan ku idhi, "anigu wax guur ah oon la ogolahay ma jirto." Hadalkaa wuu yidhaahday, laakiin ma ogoli baan ku idhi. "Waryaada, idinkaana diidane, wax kale aad ku jirtaana, wallaahi halkaa aad taagantihiin baan idinku baabi'in," buu yidhi. "Haddii aad ii meherin weydaan hadda waan u soo fadhiisani." Oo maxaa la samayn? Dadkii indhahan bay wada taageen. Anigii waan ooyey, "Waxan ma ogoli," baan idhi. Waa la ii diiday.
Xilligiibaa qasab ku meheriyey la yidhi aabbahay hooyaday. Saadii la ii meheriyey baan cararay, waxaan aaday Dhagax Buur. Hooyaday baa la yidhi hadda doon, haddii kale hal xabadaan kugu dhici. Hooyaday baa igaa daba timid Dhagax Buur, way isoo kaxays. Saadan haddana u yimid, waxarkaya wax yar joogo uu xaafadanadii ku xaraysan yahay, intuu ciidamo hareeraha iska dhigay baa xaafadanada aan ku wada jirnaa, oo macnaha si aanan u baxsanin. Haddana maxay ahayday, aduu si aan ku baxsadayba waan laba baxsaday. Haddana Dhagax Buurtii aan ku noqday. Meel kale ma garanayo, magaalo kale ma garanayo, Jigjigada xitaa caadi oo maana aqoonin, waa magalnahay. Haddaba haddana Dhagax Buurtiiba wadaadiiba haddana laisoo laba diray, way isoo celisay. Haddana waa markii labaad. Markii labaad baan iska joogay, uur baan yeeshay. Uur markaan yeeshay ayaan maxay ahayday ilmihii dhalay. Ilmihii markaan dhalay inba Ilaahay markuu yidhaahday waxaan u guuraynaa Dhagax Madow. Sax un baanu Dhagax Madow haddii guura reerkanaga aan kala fogaado, halkaasaan yaa warqadayda kaga qaadan. Way kaxaystay, waan raacay. Saadan Dhagax Madow tagnay baan ku wuri anigu suuqa dhexdiisa intaan saa isu dhigay yaan idhi ninkan anuma doonayay, warqadayda ha la iga siiyo. Qolada maxkamadda Dhagax Madow baa ay aragtay. Qoladii baan u sheegay, waxaan ku ihi aabayaalow, ninkan in layga furaan rabaa, iga fura. Waa loo yeedhay isagiina, waxaa la yidhi war gabadha yarta ah hadday ku diidan tahay iska fur. Naagtu waa shiftayadoo shiftaan ka soo xareeyey, shiftaan ka soo xareeyey buu yidhi. Shiftaan ka soo xareeyey markuu yidhi baa la yidhi isagii dib loo qabsaday. Waxaa lagu yidhi haddaad shifta ay ahayd maxaad u qarsanaysa? Marka aduu uu hadhadlay oo calaay xaasil saddexdiiba igu furay maxkamadda dhexdeedii Dhagax Madow. Odaygiiba markaa ilmihii horaayo waxaan wataa adu bil iyo 2 bilood midka adu ah wax yan aan wataa. Odaygaa wuxuu yidhi saddexdiiba igu furay. Markaa wuxuu yidhi gabadhan yartaa waa ilmo yar, inaad maxay ahayd ilmana way wadataa, ilmaheedan maxaan ka samaynaa, ma ku biili? Markaasuu yidhi waan ku biili, hay hayso. Waxaan ku dhahdeer waxba yuuna igu biilina, ilmahan yarkaa wuu igu dabadabaysan, waxaan ka yaaba inuu iga hadhi waaye, ilmaha yarkaa ha iga qaataan ku yidhi, waan siinaha ha qaato. Wuxuu yidhi maya, ayna isiinin, ilmaha ha ii hayso, waa ilmo yar uu iga dhiman, ha ii hayso. Marka waxaan ku yidhi biilla kama rabee, saa ha igaga hadha ninkan, inuu iga hadhi karo iga saxiixa, uuna igaga daba imanin waddankanagii waan tegi. Nool sii baa layidhi, nool kama rabaan ku yidhi, xitaa anaa baabuurada iska raacay, baxsad baan iska ahaa. Sidii baan ku tegey xaafadanadii baan iska imaaday, hooyaday baan iskala shaqaynayay. Marka maalin maalmaha ka mid a anoo intaan aniga hooyaday wada dhaanacno xilli aroora oo dukaan aan saa u fadhino, ilmahan yanna aan kolkaa meel saa u seexiyey, haween doola oo xagagaa ka imaadayna ay wax ka gadgadayso hooyaday, anigana dhinaca shishe aan ka taagan oon alaab iyo saa u hagaweynayo unbaa maya ee wuu noo imaaday. Horta hadalka waan soo dhaafay, wuu noo imaaday. Markuu noo imaaday baa waxaan isagii oo meesha jooga, ooye maxaan sameeyaa? Hooyadii waxay tiri waxaan sameynay garan mayne. Markaan galay baa islaan baan xagga dambe ka maray. Islaanta waxay tiri alooyayga daa xabadda, anaa kuu soo bixina, alooyayga daa bay tiri. Anna islaantii baan isku marmarayba oon xagga dambe ka maray. Guriga hortiisa isagoo saa u taagan yay kuwo ciidan ah ka soo baxay meel hotel ay kolkaa ka qureecanayaan. Kuwii baa soo ag istaagay isagii oo qusqusliyey. Hooyadii weligaa soo ordayso islahayd bal meydkeeda fiiri, oo iyadoo kabala iska soo oroday oo ay kuwiina in hortaa taagan yihiin, qusquslayaan oo wada garab taagan yihiin, anigiina gudahii islaantii xagga dambe aan kaga jiro oon gudihii ku jiro, yaa hooyaday saaday soo baxday tiri alla walaalayaal iga qabtaday tiri, unbuu dharrac uu ku tiriyeyba walaalayaashay saa faraha tiri uu ku tiriyey.
Waa dhibaatooyinkii laga dhaxlay Cabdi Iley.
Lama indhol dhicin hooyadii.
Kuwan iyo kuwo ka xunxun ayuu deegaanka Soomaalida ku soo sameeyey, laakiin dad baa hadda waxaad moodaa inay sacabka u tumahayaan oo ay leeyihiin madaxweynihii hore Cabdi Iley ayaa waxaa dhahay, madaxweynihii hore Cabdi Iley ayaa waxaa soo qoray. Dadku waa inay Ilaahay ka yaabaan marka hore. Naar iyo janno wax laysku darsado ma aho, indha la'aan iyo qof indho qabana layskuma doorsanaayo. Waa ninka hadda jooga dadka ama ha xidhxidho ama xogo ha la yaro cuburiye, waxan uu ninkan uu ku sameeyey Masiix Dijaalkan dadka uu kusoo sameeyo kale wax kusoo sameeyey ma jiro. Ummaddu waxa ay aragtay wax quman ma ahayn. Waa indhaha ma adduunkaabaad aragtay reer dhan oo meel degan oo intii layskugu imaado oo lasoo ururiyo bannaan la keeno, oo rag iyo naagaba leh, oo wiil iyo waxa weeye walaashii leh, oo wiil iyo aabihii leh, oo wiil iyo hooyadii leh, intii laysku soo ururiyo bannaan la keeno oo uu seeseexiyo xabadda la dulisaa ama waa baas baan ina marmarinina, haddii kale isfuulfuula isfuulfuula. Ninkan waxa uu ummadda ku sameeyey wax quman ma ahayn, isfuulfuula. Nin Iyo waxa weeye sadegii intii laysu keeno, maryaha waxa weye laga furo oo laysku xidho, waxa weeye bahalkooda la dhihi xagga xagga u kala socdo. Gabadh baa intii la qaawiyo aabbaheed la dul keena, la dhihi fuul, fuul, fuul. Waryaa, waxa wuxuu uu sameeyey, waxa uu sameeyey xaggaa Rabbi unbay ummaddan ka nool yihiin. Xilligaa ayadaa haddii uun wax dhulgariir iyo halaag uun ku dhicin, nasiib baa la joogo. Dhibaatadiisii ayay dadku la nool yihiin weli. Gabadhan hadda maanta oynaysa ee waraysiga bixinaysa, hooyadeed baa lagu hordilay, ayadana xoog baa lagu kufsaday. Aabbaheed iyo walaalkeedna waxba ooma qaban karaan. Dhibaatadaasaa soo dhacday. Waxaan leenahay wax Ilaahay ummadda dhaafiyey ayuu ahaa, laakiin weli waa caafimaad qaba, wuu dibiro weyn, wuu joogaa. Dad baana rajo ka qaba inuu deegaanka kusoo noqdo oo u saxbatumahay. Waxaan leenahay dee ninkaas Ilaahayga abuurtay ma la xisaabtami doona, Ilaahay baa la xisaabtami doona. Ilaahaygaasaan waxaa weye lagu daayay. Aad baad mahadsanti.